Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Iglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka kadib markii uu heshiisya kala duwan oo ganacsi la soo saxeexday dalka Kuuba. Xildhibaanada mooshinka ka keenay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay siday u dardar gelin lahaayeen fulinta mooshinkay keeneen. Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa qabatay kulan looga hadlayo barnaamijka Karma ee hooyada iyo dhallaanka ee Puntland.